Xogo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii uu dab geystay khasaare hantiyadeed uu ka kacay guri ku yaal magaalada Hargeysa. Dabka ayaa qabsaday guri ay deganaayeen qoys danyar ah, waxaana ku dhintay shan qof oo ka mid ah qoyska. Gabar ka mid ah qoyska oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in shan hablood oo qoyskooda ay ku gubteen guriga kadib markii ay waayeen wax u soo gurmada. Sidoo kale waxaa intaa ay kusii dartay in carruurta geeriyooday oo qaarkood ay walaalo ahaayeen, kuwana ay dhashay walaasheed, ay aad u yaryaraayeen, waxaana u weyneyd gabar 12 jir ah, waxaana u yareed gabar kale oo 3 jir ah. Inanta ugu weyn waxay ahayd Faa'isa, tan ku xigta Istaahil iyo saddex yaryar oo ay dhashay walaashay. Waxaa la kala yidhaahdaa Iqro, Faaduma iyo Maa'ida, ayay sii raacisay. Waxaa kale oo ay intaa kusii dartay, waxaa qoyska ka haray aniga, hooyaday iyo ilmo yar oo walaashii dhimatay ay dhashay. Saddexdaasi ayaa intii halkan joogtay ka haray. Xaafadda ay dhibaatada ka dhacday ayaa waxaa isugu soo baxay dhammaan deriska xaafaddaasi oo gurmad la garab istaagay qoyskaasi carruurtooda ku dhinteen dabka qabsada gurigooda. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay booliiska Somaliland, gaar ahaan ciidanka dabdemiska, oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.